بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Bahda saxaafadda Somaliland ee sharafta leh, shicibka Somaliland inta dalka joogtay, inta daafaha dunida ku suganba, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, maanta halkan waa kiidi kala hadlay. Si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha distooriga ee u damaanad qaaday distoorku muwaadiniinta Somaliland, ay kow ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tabin karayaan qowl, inay ku tabin karayaan qoraal. Guddoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa, farayaa taageerayaasha lixda degmo ee gobolka Maroodijeex baaqii guddoomiyuhu diray inuu bartiisii taagay, beri toole 8da subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan, aanu waxna iska bedelin sidiina ay tahay. Qolooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobaneeyada gaadhaysay ee guddoomiyaha u jawaabayay waxay lowsan yihiin, ay indhaha iska tirayaan, ay dhagaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey. Waxay lowsan yihiin distoorka iyo damaanaddu muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Solteeka laydhaah. Solteeka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Wadanina. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu naseexaynayo. 10 sannoy sanka la gelaysaa muddaxileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantuu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadaya, hooyooyinka uu qaadaya ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanayaanu sifada sharciga kursiga ku fadhiyay? Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla, 30kaynana caawa uu diyaariyey minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beritoole caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna wixii ka imaada beritoole caasimadda iyo dadka maatada. Haddaa suuqa lagu baadhana, Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu Cira ku baaqina suuq maahee, waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo. Taageerayaashana waa lagula hadlaya. Xeerka damaanad qaadaya inaan ummadda isugu yeedhno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012. Qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu, mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xarumaha kula hadli karayaan. Ciidanka booliska, waxba ha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga Wadani ku aaminay ee beritoole dareenka mas-uuliyiintooda dhagaysanaya. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa. Waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan, oo intay socoto occasionka guddoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan, nabadgelyada iyagaa ka mas-uula, cid kale uguma imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay. Xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhegaysanaysa fariimaha madaxdooda. Waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, ballankii guddoomiyaha waxba iskamay bedelin. Waxaana inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10ka nin ee maanta hadlaya ee qaylinaya. Iyagaa sharciga ilaalin waaye. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeen, su-aal baan ku weydiinaya.